Inantii yarayd ee madaxweynaha ku soo carartay ee hagaraysay ereyga tiri, ninkii dhegaystay intuu dee la qiiroodunbu iska aamusi lahaa. Inantaa yar waxay tidhi, madaxweynaha markaan laabtiisa galay inaan jannadii galaba ii ahayd, bay tiri. Amniga madaxweynaha waxa ilaaliya waa intii shalay Muuse ilaalinaysa. Ciidanuu Cabdiraxmaan watay oo yimid oo isaga ilaalinaya ma jira ciidamadii amniga. Xitaa fahamkii sidee madaxweyne loo ilaaliyaa ayaa yaro maqan. Dadku way qiiroodaan, weliba waxay qiiroodaan markay madaxweynahooda jecel yihiin, way ku yaacaan si ay u salaamaan. Madaxweynaha inuu qof ku soo cararo waa qiiro. Haddaa soo baadhaana waxay helaysaan intaasoo madaxweyne oo lagu soo cararay. Madaxweynayaasha dunida loogu ilaalo badan yahay waxaa ka mida madaxweynayaasha Masar oo kale. Iyo idinkaaba maalin dhaweyta soo dhigdhigayay tiioo uu ninku soo cararay oo u gaadhay. Madaxweynaheenii hore Muuse oo intaasoo goor lagu soo cararay. Madaxweynayaashuna waxay sameeyaan marka lagu soo cararo qofka daaya bay yidhaahdaana way hagareeyaan. Markaa inan u aragtay inay jannadii gashay amnigii madaxweynaha waxa ma yeeline madaxweynaha.